Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films ood oga barateen barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ah Hrithik Roshan oo ka guuleystay Salman Khan iyo aktarada shirkadda Bollywoodka dhanka quruxda marka ay noqoto. Aktarkan ayaa waxa uu ku guuleystay aktarka ugu quruxda badan dunida. Aktarkan waxa uu ku guuleystay aktarka dunida ugu quruxda badan, waxa uuna kaga guuleystay aktarada kale ah Robert Pattinson iyo Godfrey Gow iyo Chris Evans. Haddaba aktarkan ayaa waxa uu ku guuleystay aktarka dunida ugu quruxda badan, waxa uuna ka guuleystay agtaro badan oo ka tirsan shirkadda Hollywoodka ee xarintooda ay tahay dalkaasi Maraykanka. Aktarkan ayaa waxa uu haatan ku jiraa kaalinta koowaad marka ay noqoto quruxda ragga ee aktarada dunida filimada ka sameeya. Aktarkan waxa uu ka mid yahay aktarada ugu quruxda badan, waxaana kaalinta shanaad ka galay dhanka aktarada ugu quruxda badan dunida aktarka dalkaasi Hindiya u dhashay ee Salman Khan, waxaana uu haatan fadhiyaa kaalinta shanaad marka la qiimeeyo qiimeyntii la sameeyey sanadka 2018-ka. Hrithik Roshan waxa uu ka mid yahay aktarada dunida ugu quruxda badan marka ay noqoto muuqaal ahaan iyo physically, iyo marka ay noqoto taageeraha uu dunida ku leeyahayba. Aktarkan ayaa magacyo waxa uu ka guuleystay dad magac weyn dunida ku leh, waxaana ka mid ah aktaradaasi uu ka guuleystay Robert Pattinson iyo Taiwan actor, aktarka reer Taiwan ee Godfrey Gao. Sidoo kale waxa uu ka guuleystay Chris Evans, David Boreanaz iyo Canadian actor, aktarka reer Canada ee Noah Miles. Sidoo kale Henry Cavill ayaa ku jira, Tom Hiddleston iyo Sam Heughan. Haddaba aktaradan uu ka guuleystay waxa ay ka mid yihiin agtaro caanka ah dunida, filimana ka sameeya shirkadda Hollywoodka ee dalkaasi Maraykanka. Aktarkan waxaa lagu qiimeeyey dhanka box officeka iyo filimada uu soo saaro iyo xayeysiimaha uu sameeyo shirkadaha kala gedisan ee dunida daafaheeda xarumaha ku leh. Hrithik Roshan hore waxa uu ugu guuleystay Sexiest Asian Man, ninka Aasiya ugu quruxda badan, Hottest Man on the Planet, Closer Home the Actor. Waxaa kaloo ka mid ah biladaha uu ku guuleystay Greek God of Bollywood. Aktarkan haatan da-diisu waxa ay maraysaa 44 jir. 44 jirkan ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu ka mid yahay aktarada dunida ugu quruxda badan, waxaana lagu tilmaamaa guusha uu ka gaaray agtaro badan oo magac weyn dunida ku leh dhanka quruxda iyo isteelka marka ay noqoto. Aktarkan ayaa waxaa la sheegay inuu sameeyey jirdhis aan caadi ahayn amaba gym intii uu ku jiray tartanka, intii uu ku jiray aan idhaahdee tababarka uu isugu diyaarinayay tartanka quruxda ragga. Muuqaalada uu Hrithik Roshan soo bandhigay markii uu tartanka ku jiray ayaa waxay ahaayeen kuwo cajiib ah, waxaana dadkii daawanaya ay sheegeen aktarkan inuusan jirin jilaa ka qurux badan oo maanta dunida korkeeda saaran. Jilaagan ayaa taageero badan dunida ku leh, waxaana taageerayaashiisa ay ku kala daadsan yihiin qaaradda Aasiya iyo qaaradda Afrika iyo bariga fog ee qaaraddaasi Yurub. Daawadayaal, waxa aynu barnaamijkan kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Hrithik Roshan oo kaalinta koowaad ka galay quruxda ragga filimada dunida ka sameeya. Waxa uuna ka mid yahay aktarkii koowaad ee dalkaasi Hindiya u dhasha oo ku guuleysta Handsome Actor of the World sanadka 2018-ka. Horey wuxuu ugu guuleystay, saan idiin sheegnay, aktarka ugu quruxda badan Aasiya, Hottest Man on the Planet iyo sidoo kale Greek God of Bollywood. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay aniga oo Caaqil Cabdifaarax, waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Daawadayaal, inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.